32-kaa sannadood ee ay jirtay Somaliland waa markii u horreysay ee aan lala hoos yaacayn kamaradaha hawsha la qabto. Shacbi weynaha reer Somaliland, waa inaynu xukuumaddeenna iskarab taagnaa, waa inaynu dadaal laba jibaarnaa. Maanta aqoonsigii Somaliland baynu rajaynayna. Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu calayhi wasalam. Magacaygu waa Ismaaciil Ibraahim Nuur, gudoomiyaha iskaashatada Nafaqo. Waxaan halkan ka salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waa markii u horreysay ee ay Jamhuuriyadda Somaliland gaadho halkaa ay joogto. 32-kaa sannadood ee ay jirtay Somaliland waa markii u horreysay ee aan lala hoos yaacayn kamaradaha hawsha la qabto ee ficilkii loo doortay ay qabato. Aad iyo aad iyo aad baan halkaa ugu bogaadinaynaa. Madaxweynuhu wuxuu doortay wasiirre waxqabad leh oo tayo leh, oo wasiir kasta shaqadiisii 100-kii maalmood ee loo doortay ku xisaabtamayo. Aad iyo aad iyo aad iyagana u salaamayaa. Waxaa kaloo halkan ka salaamayaa dhammaan qaranka Somaliland. Waxaan leeyahay qaranka Somaliland ha isku duubnaado. Waxaa la yaala wixii hawlahe inoo yaalana aan qabsanno, madaxweynaha iyo xukuumaddiisana aan iskarab taagno. Waxaa kaloo halkan uga mahad celinayaa dadkii ku tabarucay dadweynihii ay ka gubteen suuqii idaacaddu, dadkii waxtarka mugga iyo miisaanka le ka geysta sida Dahabshiil iyo Ina Siciid oo kale, dadka ganacsatada ee kale ee waaweyn. Waxaan leenahay dadka danyartaa markay dhibaatadu soo gaadho waa la iska rab taagaa. Xukuumaddu way ku mahadsan tahay meesha ay inay u heshay meel ay dejiso oo ka mid a deyrkii idaacadda, iyadana waan uga mahad celinaynaa. Waxaa kaloonu dardaaran iyo u soo jeedinaynaa ama digniin u soo jeedinaa dadka kale ee aan suuqyadoodu fayow yihiin inay ka digtoonaadaan oo la banneeyo waddooyinka la marayo, oo la banneeyo meelaha dadku marayo, damdamisku marayo, si ay u badbaadaan. Ilaahay inaguma keenee haddii dhibaatooyin yimaadaan, uu ka mid yahay dabku, waxaa laga qaataa wax aqoon baa laga qaataa shay kastoo kugu yimaada. Waxaan halkaa ka codsanayaa dadka inay waddooyinka banneeyaan. Maayarka caasimadda waxaan ka codsanaya, maayar ku-xigeenka iyo xogayaha fulinta iyo dhammaan mas-uuliyiinta dowladda hoose inay ku baraarugsanaadaan hawshaa oo aan la deynin oo berrito un aan lagu baraarugin dab kacay ama dhibaato timi. Codsigaa waxaan u jeedinayaa maayarka, maayar ku-xigeenka, xogayaha, dhammaan mas-uuliyiinta qaranka. Waa in meelaha fayow loo foojignaadaa. Hargeyso keliya maha, Somaliland oo dhan. Kama hadlaya Hargeyso keliya, Somaliland oo dhan waa in loo feejignaadaa suuqyada fayow ee aan dabku gaadhin si looga badbaado dhibaato dhacda iyo dad hantidoodii waaya. Sidaa daraaddeed waxaa kaloo halkan ka salaamayaa shacbi weynaha reer Somaliland. Waa inaynu xukuumaddeenna iskarab taagnaa, waa inaynu dadaal laba jibaarnaa. Maanta aqoonsigii Somaliland baynu rajaynaynaa. Waxaynu rajaynaynaa aqoonsigii Somaliland in Ilaahay si dhib yar inoo keeno. Madaxweynuhu khudbaduu jeediyey qiimaha iyo qaayaha badnayd waa arkayseen. Haddii aanu helin dad garab taagan oo meel kastoy joogaan guda iyo dibadba garab taagan, ma suurtogelayso inuu qof far keliya fool ma dhaqdo. Sidaa daraaddeed waxaan leeyahay la isgarab taagan madaxweynaha iyo xukuumaddiisa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.